نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فيقول الله عز وجل: فكذبوه فإنهم لمحضرون إلا عباد الله المخلصين. Fakadabuuhu, way beeniyeen rasuulka Ilaahay. Fa inahum, iyagu haddaba, lamuxdaruuna, kuwa la xaadirinaya weeye naarta, ilaa cibaad Allaahi, Ilaahay addoommadiisa mooyaane, almukhlasiina, ee la doortay. Wa taraknaa, waxaan kaga tagnay, calayhi, rasuulka korkiisa, fi laakhiriina, kuwa dambe waxaan kaga tagnay, salaamu nabadgeliya, calaa Ilyaasiina, Ilyaas korkiisa ahaatay. Inaa anagu kadalika, saas oo kaleeto, kamaa jazayna almuxsiniin, ayaa najzi u abaalmarinaa almuxsiniina, wanaagga kuwa la yimid. Sababtuna waa maxay? Innahu isagu min cibaadinaa, addoommadanadu ka mid ahaa, almu'miniina, ee Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey. Waxaynu ku soo jiray tafsiirka Qur'aanka Suuratu Safaad. Aayadda waxaan soo gaadhnay 126, 27. Waxaa dhexda inoo soo yiilay ambiyada Ilaahay kolkii guud ahaan looga soo hadlay qisooyinkoodii, gaar ahaan qaar ka mida in la sheegay iyaga oo faahfaahsan. Nabi Ilyaas baa marka dhexda inoo soo yiilay. Nabi Ilyaas ayaa dhexda inoo soo yiilay. Qoladii loo diray Ilyaas iyo meesha ay deganaayeen iyo cidda ay ahaayeen waxaynu nidhi Ilaahay baa garan, lama faahfaahinin, laakiin sanamkay caabudi jireen baa Qur-aanka lagu sheegay. Rasuulka waa la sheegay, waa Ilyaas. Qoladiisu sanamkay caabudayeenna waa la sheegay oo waa Bacle. Laakiin iyagu meeshay deganaayeen iyo waxay ahaayeen oo xaqiiqatan Ilaahay baa garanhaya. Wax weyn oo cilmihiina kuma qarsoono. Sababtu waxay tahay rasuul buu ahaa, waa loo diray, way diideen, waana la halaagay. Haddaba natiijadii meeshii Ilyaas qoladiisu ay ku dambeysay buu Ilaahay kaga waramay subxaana wa tacaala aayaadkan. Ilaahay wuxuu leeyahay: fakadabuuhu, rasuulka Ilaahay way beeniyeen oo maynan rumaynin, ma raacin towxiidkiiyo wanaaggu ugu yeedhayey, mayna qaadanin. Ilaahay subxaana wa tacaala caabuda mayna yeelin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay way beeniyeen. Ilyaas macnaha rasuul buu ahaa lasoo diray. Rasuulkii lasoo diray markay beeniyeenna macnaheedu waa maxay? Ilaahay bay beeniyeen. Ilaahay rasuulku way isku xidhan yihiin. Haddaad Ilaahay rasuulka rumayso, Ilaahayna waad rumaysay, laakiin haddaad beeniso rasuulka Ilaahayna waad beenisay. Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah. Wuxuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala kadib rasuulkii markay beeniyeen, natiijada kufriga ka dhalata waa maxay? Waa halaag. Shirkiga iyo kufriga iyo macsiyada iyo Ilaahay oo laga fogaado subxaana wa tacaala waxa ka dhashaayi waa halaag. Adduunka waa in lagu halaago, aakhirana waa in lagu halaago. Halaagga aakhirana daran waa maxay? Waa cadaabka. Ilaahay warkaasaa wuxuu uhi: fa inahum, iyagu, lamuxdaruuna, kuwa la xaadirinaya weeye. Naartaa la xaadirinoo cadaabkaa hortiisa la keenayaayo, iyaga dhan Ilaahay hortiisaa la geyn subxaana wa tacaala. Lamuxdaruuna macno weyn baa ku jira. Iyaga dhan waa lasoo xaadirinayaa, Ilaahay baa loo geynayaa, waa la xisaabahayaa, kadibna cadaabkaa loo kaxaynayaa. Ilaahay ba wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ilaa cibaad Allahi almukhlasiin. Istithnahani waa munqatic. Macnuhu waa maxay? Ayaddii hore Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi cadaabka kuwaa loo xaadirinayaa. Miyay jiraan qoladaa qolo aan ka mid ahayn oon cadaabka loo xaadirinayn? Haa, waa Ilaahay addoommadiisa wanaagsan.
Ilahay markaasaa wuxuu le ilaa cibaad Allah, laakin cibaad Allahi almukhlasiin, addoommada Ilaahay ee wanaagsan, fa inahum laa yuxdaruun. Macnuhu waxa weeye jinsigii hore oo ahaa naarta in loo xaadirinhayo, addoommadii Ilaahay ku xidhnaa ee Ilaahay rumeeyey ee rasuulka raacay, iyaga naarta la xaadirin maayo, bal iyaga jannada la xaadirinaya. Marka istidnaahani mutasil maaha oo kuma xidhno xukunkii hore, waa munqatic. Ilaa cibaad Allahi, laakin cibaad Allahi, addoomaha Ilaahay almukhlasiina ee wanaagsan kuwaa mooye, oo fa inahum iyaga laa yuxdaruun, la xaadirin maayo. Wa taraknaa, waxaan kaga tagnay, calayhi korkiisa Ilyaas, fi laakhiriina, kuwa dambe dhexdooda, ummadaha dambe waxaan kaga tagnay salaamu nabadgeliya calaa Ilyaasiina, Ilyaas korkiisa ahaatay. Ilyaasiin jamac ma ah, waa mufrad. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, abaalgudkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu abaalguday Ilyaas waa abaalgud isugu jira adduunka iyo aakhiro. Abaalgudka adduunka loo abaalguday waxaa weeye magac wanaagsan inuu adduunka ka tagay, in loo soo ducaynayo, oo inagu kolkaynu hadda Ilyaas sheegno waxaynu leenahay calayhi asalaam, nabadgelyo korkiisa aato. Ummadaha dambaynu ku jiraa inagu. Waa abaalgudka adduunka ah in laguu soo duceeyo oo markaad dhimato addoommadii Ilaahay subxaana wa tacaala ee mu'miniintahay ku jeclaadaan oo Allah yarxamu, oy magac wanaagsan. Rasuul walba soo marray intayn way daba tiilay. Nuux baan soo maray, Ibraahim baan soo maray, haddana waa ayo? Waa Ilyaas. Aakhirana abaalgudkiisii buu leeyahay, waa jannada ilah, waa rasuul Ilahay doortay subxaana wa tacaala. Ilahay marka wuxuu leeyahay wataraknaa calayhi fi laakhiriin, kuwa dambe ee ummadaha dambe Ilyaas aan la kulmin ee gadaal ka imaanaya waxaanu kaga tagnay inay u soo duceeyaan oo ah salaamun calaa Ilyaasiin, nabadgeliya Ilyaas korkiisa ahaatay. Ummadaha isaga ka dambeeyeen arag way jecel yihiin, waxay odhanayaan Ilyaas Allah u naxariisto, nabadgeliya korkiisa ha ahaato ayay odhanayaan. Waxaa xoogaa yari oo xoogaa ishkaali uu geli karaa calaa Ilyaasiina. Hore maxaynu u soo maray Ilyaas. Qofka marka luqadda carabiga garanaya Ilyaas iyo Ilyaasiina muxuu meesha ka fahmayaa? Waa lafdi keligii ah iyo lafdi jamaca, Ilyaas iyo Ilyaasiin, Ilyaas iyo Ilyaasiin. Ayib, lafdigani jamac ma aha. Ilyaas haddii la dhaho iyo Ilyaasiina haddii la dhaho waa isku mid, labadu waa mufrad. Waxay lamid tahay Jibriil iyo Jabraa'iila, Mikaa'iil, Mikaa'iila, Israafiil, Israafiila. Haddii hadda la yidhaahdo Mikaa'iil iyo Mikaa'iila, haddii la yidhaahdo, ma laba malag baa ka soo baxaya mise waa hal un? Waa hal un. Laakiin lafdiga luqada carabiga lafdigaasoo saas ah waaba ka loo yaqaano siiqatu muntaha aljumuuc, waaba jamaca meesha ugu dambaysay, waxba kama dambeeyo. Oo lafdigii siiqada ku yimaada jamc markuu yahay waxba dambe lama sii jamcin karo. Oo sida misbaax oo kaleeto, masaabiixa, meel loos kaloo waa jamc. Laakiin lafdigani waa calam oo Ilyaas haddii la yidhaahdo iyo Ilyaasiin haddii la yidhahdo labaduba waa Ilyaas un. Qola waxay dhahay Ilyaas waxaa laga wadaa Ilyaasiina aala Yaasiina, waa Yaasiin aalkiisii, saasaa laga wadaa bay yidhahdeen, oo si uusan lafdigu ugu ekaanin jamc, laakiin waa Ilyaas. Ina anagu kadalika saasoo kaleeto ayaanu najzi u abaalmarinaa almuxsiniina, wanaagga kuwa la yimid. Ilyaas soo adduunka Ilahay kuma barakaynin, soo mu'miniintu uma soo ducaynayaan, waa abaalgud wanaagsan soo maaha? Sababtu waxay tahay muxsin buu ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala u dhow oo Ilaahay yaqaana buu ahaa. Saa darteed keligii xukunkaasi gaar kuma ah, qof kasta oo muxsin ah taa ayaa u taalla, adduunkana inuu badbaado, aakhirana inuu badbaado, labadaba inuu guulaysto. Ixsaankuna wuxuu yahay nabigeena caddeeye calayhi asalaatu wasalaam, muxsin kolka lagu leeyahay macnaheedu waxaa weeye Ilaahay inaad caabuddo sidii adiga oo arka. Maxaa yeele adu haddaadan arag isagaa ku arka. Nabigeena saa ku fasiray calayhi salatu wasalam. Hada huwa alixsaan.
Inahu isagu min cibaadina, addoommadanadu ka mid aha, almu'miniina ee Ilaahay subxaana wa tacala nabigiisa rumaysan. Addoommada Ilaahay ee mu'miniinta ah ee hoggaansan ayuu ka mid ahaa. Mu'miniin waxaa laga wadaa wuxuu ahaa bashar rasuul ah, Ilaahay wuxuu amray la yimaada, Ilaahay wuxuu u diidayna ka dheeraada. Mu'min kuwaasaa. Haddii lagu idhaahdo mu'min ma tahay, muslin ma tahay, taqi Ilaahay ka cabsada ma tahay, kulli waxay isugu imaanayaan uun wixii Ilaahay ku amrayna inaad la timaado, weliba waxaad awoodo, wixii Ilaahay kuu diidayna inaad ka tagto, qalad haddaad ugu dhacdana inaad ka laabato. Wa ina Luutan, Luut halkaa marka ku xidh Ilyaas, maxaa ku hadhay? Nabi Luut, ambiyadii Ilaahay rasuul ka mida oo ambiyadii la dhibay ka mid ah, aadka loo dhibay waa Nabi Luut. Wa ina Luutan, Luut la min almursaliina, kuwa la diray buu ka mid ahaa. Goorma? Id wakti ama wadkur sheeg, id waktiga najaynaahu aan badbaadinay isaga iyo wa ahlahu ehelkiisiiba ajmaciina dhammaantood, ilaa cajuuzan habar mooye, oo iyadu hiya iyadu filghaabiriina kuwa halaagsamay bay ka mid noqotay, kuwa halaagsamay bay ka mid noqotay. Uma intaa dabadeed damarnaa waxaanu halaagnay alaakhariina kuwii kale. Maxaa idinku dhacay Carabey? Wa inakum idinku latamuruuna waxaydun maraysaan calayhim korkooda, waa guryahoodii la rogay, musbixiina xaalaa tihiin kuwa waa berisanaya, wa bileyli iyo habeenkii waa kuwa galabaysanaya. Ee falaa tacqiluuna, miyaydan caqli lahayn? Halkan waxaa lagaga hadlayaa Nabiyullaahi Luut calayhi salaam. Nabi Luut waa ambiyada aadka loogu soo celceliyo Qur'aanka. Laba sabab baa loogu soo celceliyaa. Labada sababee loogu soo celceliya waxay tahay rasuulkan qoladii loo diray, soo Nabi Nuux ambiyada Ilaahay kii ugu horreeyey la diray ma ahayn, oo shirki kii ka digay ugu horreeyey buu ahaa, soo ma? Nabi Luudna waxaa loo diray qole dembaabtay dembi cid uga horreysa aan jirin weligood, waa qowmuluutiinta. Yaa ugu horreeyey iyaga? Maa sabaqakum biha min axadi min alcaalamiin. Waa midda koobaad. Waa midda labaadee, halaaga qoladaa la halaagayna waa halaag naftu ka dido oo aad iyo aad nafta uga dido. Wاlmu'tafikata ahwa fagashaha maa gasha. Waxaa la isugu daray dhulka oo lala gooyo, samada oo loo sii qaado, laga soo celiyo, meeshii lagu gembiyo, dabayl iyo dhagaxna loogu daro intay soo socdeen. Ictibaar weyn baa marka ku jirta. Ilaahay marka subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Nabi Luut ambiyada Ilaahay la diray buu ka mid ahaa, ambiyada Ilaahay ee la diray ayuu ka mid ahaa. Waa kow. Kadibna natiijadu maxay noqotay? Rasuulkii ka horreeyey Ilyaas waan badbaadinay baa la yidhi. Mu'miniintana saasaan u badbaadinaa, kadalika najzi lmuxsiniin, inahu min cibaadina almu'miniin. Hawshaa waxaa la wadaaga in la badbaadiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala xidhiidhkiisa lagu guulaysto Nabiyullaahi Luut. Bal waxaad sheegtaa rasuulka markii qoladiisa, halkaa waxaa ku jira qoladiisii aan halaagnay, laakiin isaga iyo ehelkiisiiba waan badbaadinay. Ehelka waxaa laga wadaa waa mu'miniintii isaga raacsanaa, ama kuwa gurigiisa jooga ee raacsan ha ahaadeen, ama kuwa kale ee gurigiisa aan joogin ha ahaadeen, waa mu'miniintii intii isaga raacsanaa. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ka soo reebay arrin cajiiba. Arrintaas waxa weeye, waxaan aragnay walaa taziru waasiratun wisra ukhra, waa cadaalad cajiiba weeye. Haddana maxaa lasii daba dhigay? Waan laysa lilinsaani ilaa maa saca, kullu nafsin bima kasabat rahiina. Naf waliba wixii ay iyadu gasho buu Ilaahay iyada kula xisaabtamaa. Laakiin qaraabaa nahay, isku luqad baa nahay, waan isku dhownahay, ma jirto. Haddii ay taasi wax tarayso oo nasabku uu wax taro, Ilaahay subxaana wa tacaala yaa ugu dhow? Ambiyada Ilaahay, soo maa? Rasuul baa xaaskiisii laleeyahay ilaa cajuuzan, weliba lama odhanin ilaa zawjatahu, laakiin waxaa la yidhi habartii xumayd, habartii baa la yidhi. Ogow, Ilaahay subxaana wa tacaala addoomadii isaga yaqaana.
Markuu Qur-aanku wax caayayo, wax ka cajiibsani ma jiro. Bal Abilahab fiiri, tabat yadaa abi baa la yidhi, tabat yadaa abi. Yaa caayaya? Ilaahay baa caayaya subxana wa tacala. Bal fiiri, hamaazin mashaa'in binamiimin mannaacin lilkhayri muctadin athiimin cutullin bacda dalika zaniimin. Yaasaa waxu caayi kara? Allah subxana wa tacaala, liannahu huwa alkhaaliq, isagaa abuuray, isagaa garanaya. Rasuulkan maadaama aysan naagtani naag barakaysan ahayn, in lagu idhaahdo waa xaaskaagii iyo in lagu idhaahdo war inkaar qabtadii waa kala gaar, soo maa? Xaaskaagi kolka lagu leeyahy macnaheed waa lagugu sharfaya, lakin haddii lagu idhaahdo war qumayadii, qumayadii allatidii, xerta waxay isticmaali jireen allati, tii weeye tii. Marka Ilaahay Qur'aankan wuxuu islaanta u isticmaalaa ilaa cajuuzan, habar mooye, kow, ila imra'atahu, islaantiisii. Lakiin marna zawja maqli maysid marna. Hadduu nasab wax tarayo iyo qof Ilaahay u dhow inaad adigu u dhowdahay, day Ilaahay qof u dhow adu inaad u dhowdahay waxba ku tari mayso, laakiin waxaa wax ku taraya adu inaad Ilahay u dhowdahay. Rasuul Ilahi bay xaaskiisii tahay, la joogtaayo, cuntada u karinaysa, u ilma dhalaysaa. Laakiin waxaa la yidhi ilaa cajuuzan fi lghaabirin, habartaasi baa la yidhi kuwa halaagsamay iyada ku jirtaa, habartaasi kuwa halaagsamay ayay ku jirtaa oo halka cadaabka dhexdiisa ku hadhay. Sababtu waa maxay? Marka meesha waxaa ku jira sababtu waa maxay? Waa kufrigeeda, waa likufrihaa, gaalnimadeeda wey. Bal Nebi Ibraahim fiiri, aabihiis baa la cadaabay. Bal Nuux fiiri, wiilkiisii, islaanta isagana waa lagu daray, laakiin wiilkiisii kolkii biyaha lagu arkay inuu lugta la sii gelayo, maxaa ku suurat Huud soma waxaan ku soo maray, soo carar aabba kolkuu yidhi, muxuu yidhi? Saawi ilaa jabalin yacsimuni min almaa, qaala laa caasima alyawm. Isagu muxuu yidhi? Ina bnii min ahli wa ina wacdaka alxaq wa anta axkamu alxaakimiin. Maxaa laakiin loogu jawaabay? Inahu laysa min ahlika, inahu camalu gayru saalix. Ibraahim aabihii qiyaamaha isagoo dulaysan kolkii lasoo hordhigo, wuxuu odhan: Ilah samaadan ii ballan qaadin aadan hoojinaynin. Maxaa ka dulisan aabbahay maanta oo naxariista laga dheereeyey? Bal fiiri, midigtaada la odhanaya dhurwaa baa loo bedelayaaba si ay uga go'da naxariista aabbanimadu. Ma bahal baad u naxariisan? Maya. Fiiriya marka nabiga Ilaahay xaaskiisii maadaama aysan iimaan lahayn, fiiri, id najaynaahu wa ahlahu soo lama odhanin, iyada waa laga saaray. Ilaa waa maxay? Waa xarfu listithnaa, waa xadhig oo kale. Ilaa cajuuzan fi lghaabiriin. Ilahay wuxuu yihi intii kalena uma damarna alaakhariin, intii kalena waan halaagnay. Iyada macnaha waan halaagnay, waa loo hor qabtay, horta dhegtaa la qabtay iyada, kuwii kalena waanu halaagnay buu leeyahay. Haddana waxaa la yidhi, ilan waxay Soomalidu tiraa ninkii kayrkii loo xiirayow soo qoyso, aabbaha wixii dilay waa laga baqaa bay Soomalidu tirahdaa, soo ma? Raggu raqdiisa ma maro. Macnaha waxaa laga wadaa intaasoo dhan maanta meeshii adiga ninka kula midka ah meeshuu ku dhintay ee ku dilay wuxuu eeday, adi maxaa lagaa rabaa? Inaad iska ilaaliso, soomaa? Qoladaa maxaa loo halaagay? Rasuulkoodiiya beeniyeen, soomaa? Waxaa la leeyahay Carabey, maxaa idinka idinku dhacayoo wa inakum latamuruuna calayhi musbixiin wa bileyli afalaa tacqiluun. Markaad safarka tihiin, dhulka lagu halaaga waa Shaam, waa agtiina, weliba waa meesha rasuulka laga diray, soo Maka ma ahayn? Ummado badan ba Sacuudiga dhexdiisa lagu halaagay, ummado badan oo nabigu alayh salam dagaalkii Tabuk markuu qaadayey waa ku yiri ka carara meeshan, qoladii loo saalixi waa dhulka lagu halaagay. Gelinka horena waad sii maraysaan, gelinka dambena waad soo maraysaan, safarka markaad tihiin waad soo maraysaan, markaad soo noqonaysaanna waad soo maraysaane, maad ku cilmi iyo cibro qaadataan? Maxaa idinku dhacay? Maxaa idinku dhacay? Wabileyli afalaa tacqiluun. Caqli miyaydaa lahayn? Caqli miyaydaa lahayn? Ayuu Rabbi subxaana wa tacala halkaasa isna lagaga gudbay. Maxaa ku hadhay? Yunus waa nabiga isna cajiibka ahaa, cajiibka ahaa. Nabi walba kolkii la sheega waxbaa la xusuustaa, soo ma ah? Nabi Yunus markii la sheego maxaa la xusuustaa? Nabi Yunus waxaa la xusuustaa towbada iyo inaadan abardiidda Ilaahay samaynin. Waa cajiib wey qisada Nabi Yunus, caadi ma aha. Waa tako nabigeen, waa halka nabi ee rasuulkeenna haddii hal xidhaa la weydiyo, la yidhahdo Waa aya rasuulka la yidhi hebel ha ku dayanin? Maxaa odhan lahayd? Waa Yunus. Walaa takun ka saaxibi alxuuti id naadaa huwa makduub. Ha ahaanin baa la yidhi sidii saaxib alxuut. Man huwa? Waa isaga, waa ka xagga waxaa la yidhi saaxib alxuut, haddana waa ka xuutkii. Marka wa ina Yunusa, Yunus la min almursaliina, kuwa la diray buu ka mid ahaa. Ilyaasna maxaa la yidhi? La min almursaliin. Waa sharaf in rasuul ilahi subxana ilahay inuu ku doorto oo adiga khalqiga oo dhan lagaa doorto, waa sharaf wey. Id waqti bal ka sheekee isna, isagana maxaa ugu cajiib badnaa? Id waqti ka sheekee abaqa u dhuntay, u dhuntay, waa addoon ilaahaysi ka dhuntay weeye, sayidkiisii buu ka dhuntay. Ilalfulki, doonta xaggeedii buu u dhuntay, almashxuuni ee la buuxiyey, doontii la buuxiyey, doontii la buuxiyey. Wa ina Yunusa, Yunus la min almursaliina buu ka mid ahaa. Id waqti bal ka sheekee abaqa u dhuntay ilalfulki, doonta xaggeedii u dhuntay, doontii almashxuuni ee la buuxiyey. Kadibna doontii ay istaagtay. Fasaahama, wuu qori tuurtay. Kow. Fa kaana wuxuu ahaaday min almudxadiina, kuwa la simbirixiyey, kuwa laga guulaystay ee laga helay buu ahaaday, waa laga ilhelay. Kow. Kadibna meesha maxaa ku jira? Ama isagaa istuuray ama waa lagu tuuray, baddiibuu ku dhacay, baddaa lagu tuuray. Faltaqadahu, maxaa diyaar ugu sii ahaa? Xuut. Faltaqatahu waxaa faltaqamahu, cafwan, faltaqamahu waxaa liqay alxuutu, xuutkii baa liqay, kalluunkii weynaa. Walxaal huwa isagu muliimun, kula la dagaalay uu yahay, ilaahayna uu la dagaalay. Maxaa waa soo baxdaa lagu yidhi, usoo dhuumatay. Haddana wuu badbaaday marka, laakiin muxuu ku badbaaday? Hadalkaa fiican. Falowlaa anahu isagu kaana uusan ka mid ahaan lahayn min almusabixiina, kuwa tasbiixsada, lalabitha wuu nagaan lahaa fii badnihi, xuudka calooshiisa, ilaa yowmi yubcathuuna, maalinta khalqiga la soo saarayo ilaa laga gaadho. Kadibna maxaa ku dhacay? Fanabadnaahu, waan tuuray, bilcaraa'i, banaanada, walxaal huwa isagu saqiimun, mid xanuunsan uu yahay, waa shimbir dhalatay oo kaleeto dirdiiran. Ko. Wa ambatnaa, waxaan dhalinay, naxariista Ilahay fiiri. Wa ambatnaa, waxaan kolkuu Ilaahay addoonku u soo laabto wuu cafinaya, waa u naxariisanaya. Haddaba Ilaahay wuxuu uhi: wa ambatnaa, waxaan dhalinay, caleyhi korkiisa, shajaratan, geed oo min yaqtiinin, yaqtiin ka ahaatay. Bal bocor iska dhe, bocor, quluc iyo bocor. Wa arsalnaa, waxaan diray, ilaa 100,000, 100,000, aw yaziiduuna, ama kaba badanba, ama 100,000 ama ka badan baan u diray. Haye, fa aamanuu, way rumeeyeen. Fiiri xikmadda. Fa aamanuu, way rumeeyeen. Kolka hore muxuu u cararay? Lagu rumayn maayo buui, kaarqabayaashan iskaga tag. Famatacnaahum, waan u raaxayna, ilaa xiinin, waqti inta laga gaadhayo. Halkan waxaa laga hadlayaa Nabi Yunus. Ilaahay subxaana wa tacaala qisadiisii oo dhammaystiran oo laakiin gaaban baa Ilaahay subxaana wa tacala oo ka warramay. Ilaahay wuxuu leeyahay horta Nabi Yunus rususha Ilaahay buu ka mid aha, ku darso. Kow, meesha waxaa ku jira qoladii loo diray way diideen. Adugu haddii intii erge laguu diro lagu diido, maxaad samayn lahayd? Waa iskaga tegi lahayd, soo ma? Rasuulkii Ilaahay wuxuu wado ee wado ee wadaba waxaa u soo baxday wax kuwan ka soo socda inay ila go'aan u gaari karaa. Waa bashar rasuulku. Nabi Nuux go'aan buu gaadhay 900, laakiin isagu muddu joogay 950 sano. Kolkuu joogay wuxuu yidhi: walaa yaliduuna ilaa faajiran kafaaran buu yidhi. Ma raja kaga jirta? Iska da ayaga gaal waxaana dhali maayaan buu yidhi. Go'aan wuxuu ku gaadhay inaysan weligood dhiman, laakiin sidiisii bay noqotay, sidiisii bay noqotay, ma rumaynin. Ayib, Qur'aankaana saa cabiray, xikmadda Ilahay bay saa ku dareersatay. Laakiin Nabi Yunus qolo aan weli la gaadhin waktiga rumayn lahaayeen baa loo diray. Waktigii isagoon gaadhin buu adkeysan kari waayey. Kolkuu rafaaday oo la diiday unba maalintii dambe intuu kabihiisa qaatay unbu hi alla kuwa iskaga tegaya. Ambiyada ilah way baxdaa. Nabi Ibraahimba inii muhaajirun ilaa rabbi. Nabi Luut muxuu ihi inii muhaajirun ilaa rabbi sayahdiin, wuu iskaga tegey. Laakiin rasuul kolkii la diro, yaa soo diray? Ilaahay amar ku haysta waa maxay? Qoladaa u yeedh. Ilaa amar kale oo ka tag la yidhahdo waa mamnuuc inuu ka tago. Nabigeeni Moxamed alayh salatu salaam makaa loo diray.
Bashar buu ahaa, wixii basharka dhiba wuu dhibaya nabigeena alayh salatu salaam. Haddii la caayo wuu dhibsanayey. Waad aragteen kolkii lagu yidhaahdo xataa gobyaab hata nabigu aad buu u dhibsan jiray alayh salaatu wasalaam. Kolkii asxaabtii isaga lamidkaha wixii lagu sameeyey adkiisa way wada carareen, waa kuwii xitaa laba mar qaarkood hijrooday isagu, laakiin weligii ma bixin. Soo bax kolkii ku yidhahdaan asxaabtiisi, muxuu odhan jiray? Idan baan weydiina ilaa maalinta ugu dambaysa Abubakar yidhi: ma lagu idmay? Haa. Saa darteed baa nabigeena lagu yidhi: walaa takun ka saaxibi lxuuti. Kolkuu nabigu alayh salatu salaam xanuunsaday, bal fiiri, dib baa loo celin: walaa takun ka saaxibi lxuuti maa yuqaalu laka ilaa ma qad qiila lirusuli min qablika. U fiirso, fasbir kamaa sabara ulcazmi min arusuli walaa tastacjil. Laakiin wuu iska tegey, wuu iska tegey. Kolkuu tegey xeebtuu tegey, bad doon la raraya buu la kulmay. Xushow is yidhi: kuwan kaba fogow oo baddaba gudub. Soomada maqli jiraan, waan baxaya, xageed aadaysa? Badaha baan gudbayaa. Macnaheedu waxa wey weligood damba kugu soo laaban maayo weligeed. Hadda adduunku waa fududaaday. Doontii kolkuu fuulay, doontii Ilahi wuxuu ku tilmaamay way buuxday, fi lfulki lmashxuun, waa doon buuxda weeye. Culimada hadda waxaa jira kitaaba ay qoreen, Sheekh hadda geri, Sheekh Maxamed Amiin allah yarxamhu, kitaabkan balaaqada wuxuu u bixiyey alfulk almashxuun, doonta buuxda. Doon buuxda buu raacay. Miyuu berberiyey? Ma kolkii horey buuxday? Ma meeshana laga buuxiyey? Doontu way buuxday. Badda waxaa halkaa marka ka cad, badda markay dhex marayso doontii way dhaqaaqi weyday, way dhaqaaqi weyday. Qole cadaaladay ba ahayn qoladani, qolo xun maysan ahayn. Haddaba doontii kolkii ay dhaqaaqi weyda waxaa lagu talagalay laba istaagto oo meesha akhafu dararayn la yidhaahdo, akhafu dararayn, kulli la wada dhinto iyo inuu qaar kamida dadka dhinto. Qoladuma doonta waxay yaqiineen, ilan waxaa jira inta tan shay waliba qaada waa laogyahay soo maa? Ma inta tanay qaada bay yaqiineen? Hal qofba hadduu ka baxo ay ogaayeen inay soconayso doontu, way dhici kartaa, laakiin hal qof mayna ka tuurine. Waxay yidhahdeen: niman yahow, doontii way dhaqaaqi weyday, laba mid wey, inaynu wada dhimano iyo inuu qof dhinto. Hadda waa kuma ka dhiman? Nin ba odhanaya anaa dhimanoo diyaara, aniga hallay tuuro. Cadaaladan samayn, aan qori tuuranno. Ninkii qori tuurkaasi uu ku dhaco, qori tuurkaasi nin ku dhaco kaasaa dhacaya. Waa yahay baa la waa la qori tuurtay. Haddii la qori tuurtay waa laga guuleystay. Fakana fasaahama fakana min almudxadiin. Daxdiga waxaa la yidhaahdaa waa markaad simbiraxato, lugta ku siibato. Maxaa ku xiga haddii lugta ku siibato? Inaad dhacdo soo maa? Waa laga guuleystay qorituurkii, dhag isagu ku dhacaa. War bal ku celiya, waa Yunus. Bal ku celiya, waa Yunus. Bal ku celiya, waa Yunus. Hadda yalla, maxaa jira marka? Waa yahay adeer, ama bax dee ama ha lagu tuuro meesha. Marka waxaa la isweydiiyaa, ma isagaa istuuray? De go'aan ba ila heshiis ba lakala galay sooma, mise waa la tuuray? Midna Qur'aan kuma sheegin, laakiin midkay ahaataba waa heshiis la gaadhay, hadduu istuuray iyo haddii la tuuray. Baddiiba adigu lagu tuuray, baddii ma lagu tuuray, waxaa diyaaru sii ahaa. Bal fiiri, faltaqatahu, isla markiiba faltaqatahu lxuut, kalluun weyn baa afka u dhigtayba, biyaba kuma dhicin. Tuuridii la tuuray, hadduu meelaha iska dadbaalan lahaayo, qori meelaha qalalay iyo jeenigaar meelaha hadduu ka haloon lahaa iyo warkaasi ma jiro, diyaar baa loo sii ahaa. Kalluun weyn baa afka u dhigtay qab, kalluunkiina ma cunin, ma jejebinin, wuu dejiyey, wuu liqay, geg salku dhigay. Soo inuu dhinta ma ahayn, ma dhimanin, waa jeel, jeelkaa la dhigay. Marka meel wuxuuba ka soo cararay uu socsocon karay, laakiin muxuu ku dhacay? Kalluun calooshii uuskiisii. Naftuna ka dhici mayso, naftuna geeridu lan mar bay raaxo tahay sooma, naftuna ka dhici mayso. Faltaqadahu lxuut, oo misuu ugu noolaan karaa? Adigu se caloosha maada ku noolayn? Macuud baa cuud ka duwan. Nolosha wax Ilaahay bixiye weye subxana. Geeridana fiiri, alladii khalaqa almowta walxayaa. Asbaabta laguma dhinto lagumana noolaado, laakiin waa makhluuqa. Noloshu iyo geeridu waa makhluuq. Halkaasuu marka ku dhacay, halkaasuu ku jiray. Muddada uu ku jiray lama caddaynin, laakiin muddu ku jiray meesha. Marka Nabi Yunus halkaa markuu dalaq yidhi, fiiri doontii, ila waa caqli markaad leedahay, ila caqliga Ilahi muxuu ku inaad fikirto soo maa? Horta Ilahay amar siiyey, baxna mu lama dhihin.
Doon buu koray, doontii way socon weyday, waa laga tuuray. Haddii laga tuuran isla markiiba xuud baa sii liqay. Waa dhibaato, dhibaato uga sii gudub soo maa. Wuu isgartay marka. Walle buu i, waa ma jirta buu i, waa mida ki kaan laga dhuuman karin baa adiga ku daba socdo, waa lagu arkaa. Halkaa markuu dalaq yidhi oo galay wuu isgartay, halkaasuu isgartay inuu soo dhuuntay oo sayidkii, sayidku ayo fiiri, waxaa la cabiray addoon dhuuntay oo kaleeto. Addoonkaaga adu markaad ka dhuumanayso de kuma arko, laakiin ilah adiga wuu ku arkaa. Fasax baadan haysanin, waxa loo cabiray fasax ma haysanin, lakin ilah lagama qarsoomi karo. Fasax la'aan buu baxay, idan la'aan buu baxay, idan buu haystay, joog buu baxay. Halkaa markuu ku dhacay ayaa wuxuu ihi: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aaalimiin. Ha hiya tasbiix. Fiiri, qur-aanka midba meel baa lagu sheegay. Kolkuu halkaa marayo cidna muusan u qayshanin, laakiin Ilaahay soo diray buu u qayshaday. Wuxuu ihi: Ilaahu, khalad baan galay, wixii aan sameeyey iyo safarkaygu khalad buu ahaa, Ilaahu waan kuu soo laabtay, Ilaahayo waan kuu soo laabtay. Laakiin day kolkii hore uu banaanka joogay buu Ilaahay yaqiinay. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Kolka hore haddaad Ilaahay isbarto ee barwaaqada ku jirto, dhibaato markaad gasho wuu ku garanaya, waa lagu ogyahay. Laakiin haddaad markii aad barwaaqaysan tahay alla caasido, dhibka markaad gasho waa lagu qabanaya, waa lagu qabanaya. Saa darteed bay adiga kuu fiicanta inaad markaad barwaaqa ku jirto is ilaaliso. Lain shakartum laziidanakum, laakiin maxaa fiiri, walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Wuxuu yidhi: Ilaahow waan qaldamay, Ilaahow waan kuu tasbiixsanayaa, Ilaahow khalad baan sameeyey, Ilaahow iga dhaaf. Ilahay laakiin wuxuu yidhi: falowlaa anahu kaana min almusabixiin lalabitha fii badnihi ilaa yowmi yubcathuun. Halka shay oo ku badbaaday waa ayo? Waa tasbiixda Ilaahay. Qolyihii hore la halaagayay waxa loo halaagayay muxuu ahaa? Kufriga. Ambiyada waxa loo badbaadinaya muxuu ahaa? Iimaanka. Rasuulkan wax lagu badbaadiye waa maxay? Waa tasbiixda Ilahay. Tasbiixdu waa maxay? Waa cabsida Ilahi subxaana wa tacaala. Ilaahay kolkuu adduunka joogay ee uu banaanka joogay ee uu xorta ahaa buu Ilaahay yaqiinay. Ilaahayna xuudkaa dhexdiisa muusan Ilaahay ku iloobin, kagamana qarsoomin, laakiin halkaas ayuu Ilaahay ugu naxariistay, halkaasuu Ilaahay ka soo saaray subxaana wa tacaala. Ilahay marka wuxuu leeyahay, laakiin hadduusan tasbiixsan lahayn weligii ku jiri lahaa, weligii ilaa qiyaamaha. Ma isagoo dhintay buu ku jiri lahaa? Way dhici kartaa. Ma isagoo nool buu ku jiri lahaa? Way dhici kartaa. Laakiin yay u eg tahay qadiyadda marka la fiiriyo isagoo nool inuu ku jiro, waayo naftu kama dhicin kolka horeba, meesha waa ka tasbiixsanaya, waa meesha waa lagu ganaxaya soo maa, ilaa qiyaamaha inuu saa u dhex fadhin lahaa, weligii inuu saa u dhex fadhin lahaa, ama qabri bay u noqon lahayd ama xabsi bay u noqon lahayd, labada mid bay u noqon lahayd ilaa qiyaamaha laga gaadhayo. Laakiin Ilahi wuxuu ihi: fanabadnaahu bilcaraa'i huwa saqiimun. Banaankan ku tuuray isaga oo tacbaan ah. Saqiimku waa isagoo xanuunsan. Muxuu la xanuunsan yahay? Dee xuud buu calooshiisa ku jiray, wuxuu noqday bay yidhaahdeen sida shimbirtu ukuntu markay dilaacdo oo kaleeto. Ukuntu markay dilaacdo quraanjada, isagu ma dhaqaaqi karo, ma socon karo, waa ilmo dhashay oo kaleeto, calool buu ku dhex jiraa ka soo baxay, calool buu ku dhex jiraa ka soo baxay. Laakiin yaa korinaya? Allah subxana, Ilahay baa xifdinaya. Faallahu khayrun xaafidan wahuwa arxam araaxim. Ilahay wuxuu isugu daray bilxifdi wاraxma. Ilahay wuxuu leeyahay, laakiin Alla wuxuu yidhi: waanbatnaa calayhi shajarata min yaqtiin. Geed baan ka dul dhalinay, isagu ma kici karo, xeebtaa lagu tuuray, ma dhaqaaqi karo, geed baan laakiin ka dhalinay buui korkiisa. Geedkuna waa yaqtiin, waa geed caleen waaweyn. Geedkan kadeeta waa lagu hadheeyey, horta qoraxda uu ka hadhayn, hoosna wuu u yahay oo wuu ka ilaalinhayaa. Waa mujuq soo maaha aan dub lahayn, quraanjada iyo xayawaankana wuu ka ilaalinhaya. Geedkaasi waxay idhahdeen waa geed, fiiri, waa geed dhulka saa isugu gogla, haddii geed la saarana ku marma, caleen waaweynna leh, midho waaweynna leh. Waa bocor bay yidhahdeen. Marka bocor ilaa barhkoodna bocor waaba waa cay, waa cay. Annagana meesheeda geedka quluc baa looga yaqaanaa. Waa geedka tawaada laga inqaasiso, garan maysaan tawaada iyo qulucda iyo basha qur-aanka lagu dhigan jiray. So tawaad mana Somali tawaad ma taqaanaan? Waad garanaysaa soma? Raggii waaweynaa baa garanaya. Waa ubadaha waka, waa qeyb kamida ubadu, waa tawaaweyn.
Ubba iyo quluciya la dhahayo dhinacan nimankan inagu xigaba aad u isticmaalay deriska aynu nahay, Soomaaliduna way isticmaashaa. Waa bahal biyaha waa la qalajiyaa, kolkay qalasho dhulkaa la dhigaa, gudihii dhaacaan ku jira baa dhammaanhaya, waxay noqonaysaa sida caaggaas oo kaleeto, gafuur yaroo sida caaggan oo kalena waa gafuurkaasaa laga goynayaa, kadib weysaa laga dhiganaya, subagaa lagu shubtaa, caanaha lagu shubtaa, wax kastaa lagu shubtaa, waa inaan horey ka jabtaa. Ha, taas weeye. Marka geedkeeda marka weeye bay yidhahdaan. Marka midhihiina wuu cunayaa, caleentii wuu harsanayaa, caleentiisuna xajiin bay leedahay bay yidhahdeen. Geedkuna waa geed dawo ah, dhacaankiisu waa dawo, waxoo dhan waa dawo. Marka geedkaasi dhahan bocor inuu yahay iyo inuusan ahayn iyo quluc inuu yahay, Allahu aclam. Waa geedka adigu geed ilaaliya ayaanu Ilahi subxana wa tacala halkaa dhalinay. Kow, dib baa loo celiyey, wa arsalnaahu ilaa 100,000 aw yaziiduun. Qoladii baa dib loogu celiyey oo 100,000 ma iyagiibaa day mise waa qolo kale? Labadaba way dhici kartaa, lianna waxaa la yihi wa arsalnaahu ilaa 100,000, 100,000 baa loo diray ama ka badan, 100,000 iyo ka badan bay. Marka Ilaahay wuu og yahay 100,000 iyo ka badan, laakiin Ilahay wuxuu uhi fa aamanuu, way rumeeyeen. Marka hore muxuu u cararay? Muxuu ahaa? Lagu rumayn maayo. Famatacnaahum ilaa xiinin. Marka weligaa lama quusto, weligaa adigu lama quusto, waa un la dadaalaa, goolka adigu waad gaadhi ama ku kaa dambeeya baa gaadhaya. Haddii kale cala aqal waajibkii baad fulisay adiga lagaa rabay. Alle marka wuxuu leeyay waan u raaxayn ilaa wakti laga gaadhay. De waktigay ka dhiman lahayn wuxuu adduunya laguma Waare, waktigii loogu talagalay ka dhiman lahaayeen inta laga gaadho cadaabkiibay ka badbaadeen oo lama cadaabin. Ee Rabbi subxaana wa tacaala uu leey waan u raaxaynay. Ee fastaftih bilweydii alirabbika, Rabbiga miyuu u ahaaday albanaatu gabdhuhu, walahum iyagana ma waxa u ahaaday albanuuna wilal, am khalaqnaa ma waxaan abuuray almalaa'ikata malaa'igtii inaathan xaalay gabdho yihiin, walxaal oo hum iyagu shaahiduuna markhaati ay ka yihiin? Miyaga oga? Alaa hooyaay, inahum iyagu min ifkihim been abuuradkooda waxaa ka mida layaquuluuna inay odhanayaan walad allahu, Ilaahay baa dhalay, wa inahum iyaguna lakaadibuuna beenaalayo weeye. Ee astafaa ma wuxuu doortay albanaati gabdhaha cala albaniina wiilasha korkooda, cala albaniina wiilasha korkooda miyuu ka doortay? Maa lakum maxaa idiin sugnaaday? Kayfa sideebaad taxkumuun u xukumaysaan? Afalaa tadakaruun miyadan waan toomayn? Halkaa markii lagaga soo baxay Yunus iyo qisadiisii, halkanna waxaa Qur-aanku kula dagaalamayaa mabda' kale oo kharibna oo kaba darnaa kaas, oo waa maxay? Ilaahay baa ilmo dhalay. Kelmad buu i xadiid alqudsi Ilaahay wuxuu ku yidhi, kelmadda Ilaahay uu maqle ugu necab yahay waa maxay? Waa in la yidhaahdo Ilaahay baa ilmo dhalay. Cayda ugu weyna la caaya waa taasuu yihi Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxay odhanayaan Ilaahay baa ilmo dhalay, waana u naxariisanayaa buuhi, waana ka nasahnahay buui inaan ilmo dhalo. Horeen maxaan soo marray? Takaadu samaawaatu yatafatarna. Kelmad waxa weeye cirka iyo dhulku markay maqlaan inay dildilaacaan ay sugayaan. Ilaahay baa ilmo dhalay mabda'a, weliba gabdhu dhalay. Carabna horta ilmo in la dhalo waa nuqsaan. Qof baahan baa horta wax dhala, aad diratid, ha kuu adeego, shahwo aad gudatid, baahi baa horta wax loo dhalaa sideedaba. Ilaahayna wallahu alghaniyu wa antum alfuqaraa. Waxaa ka sii daran agtooda gabadh in la dhalo ceeb bayba ahayd, gabadh inaad dhasho. Suuratu Naxli waa kaan ku soo maray, waidaa Qur-aanka meelo badan bay kaga jirtaa, waidaa bushira axaduhum bilunthaa dhalla wajhu muswaddan wahuwa kadiim xataa yatawaara min alqowm. Ilaah ba laga yidhaahdo. Kolka gabadhi u dhalato wuxuu ku fikiri jiray un labo: miyaad gowracdaa ceebteeda, miyaad isdhaafisaa, mise waad iska daysaayo ceebteeda adoo ceebaysan baad haysataa? Tii nooca ay ka aaminsanaayeen bay haddana Ilah yidhahdeen gabadh buu dhalay. Ilmu dhalay waa ceeb, gabadh buu dhalay waa ceeb. Iyaga marka luqadoodii baa lagula hadlayaa, maadaama iyagu gabdhaha necbaayeen. Ilah waa isugu mid wiil iyo gabar, laakiin macnuhu waxa war aflagaadadiinna horta Ilah baa dhalay waa aflagaado, laakiin haddaabaad alla rumaysan tihiin cala alaqal wiil buu dhalay baaba dhaanta, laakiin tii aad necbaydeenee gabadh ahayd inaad Ilaah nisbaysaan waa midda labaad. Aflagaadada saddexaad waxa weeye gabdhaha la sheegaya waa malaa'igta. Malaa'igta horta inay gabdha tahay maxaad ku ogaateen? Gabdha inay tahay maxaad ku ogaateen? Doqonnimadooda magacan malaa'iga baa dhadigooda, laakiin inta magacyada la sheegay mid dhadig magac dhadig kumaba jiraba. Jibriil, Mikaa'iil, Saraafiil, ma wax dhadigooda ku jira?
Ma kumaba jiraba. Saa dartood in rag lagu tilmaamo malaa'igtii, in dumar lagu tilmaamo, waxaa dembi weyn in dumar lagu tilmaamo. Kow, Ilaahay marka wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, bal waxaad weydiisaa, alirabbika albanaat walahum albanuun. Ilaahayna ma gabdhuu leey, iyaguna ma wiilal bay leeyihiin? Cajiib. Maxaadse ku ogaateen malaa'igtu inay gabdho tahay? Am khalaqna almalaa'ikata inaathan wahum shaahiduun. Ma iyagaa markhaati ka aha malaa'igta lil Ilaahay baa abuuray markii aan abuuraynay? Miyay iyagu markhaati ka ahayn? Maya. Waxaaba ka mid a ifkigooda, alaa inahum min ifkihim layaquuluuna walad Allah. Ilaahay baa ilmo dhalay, waa been abuurad. Ilahay wax ma dhalin subxana wa tacaala, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahay wuxuu ihi wainahum lakaadibuun, waana beenaalayow, waa been abuurad oo xaqiiqadiibay dhinaca kale u rogeen, waana beenaalayow. Ee astafa albanaati cala albaniin, Ilaahay ma wiilashuu gabdhaha ka doortay? Cala aqal waxaa weeye caqligoodii baa lagula hadlayaayo. Haddiiba uu Ilaahay maadaama wiilashana abuuray gabdhahana abuuray, hadduu ilmo yeelan, haddii caqligu keebuu keenaya cala alaqal, xitaa ila adiladu waa sharci caqli sooma, caqligu kuu keeni lahaa wiilka sooma, kaa inaad doorato. Haddaba Ilaahay hadduu ilmo yeelanayo, war ma gabadh buu yeelanayaa? Maa lakum kayfa taxkumuun, saad wax xukumaysaan, xukunkiinu qaldanaa. Falaa tadakaruuna, miyadaan waan toomaynin? Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.